Ha isweydiininana, ha is odhaninana Muusa laga neceb yahay degaankayga. No, lagama necba. Siyaasad waa lagu diidi karaa, cod waa laga codayn karaa, no big deal. Laakiin shakhsi Somaliland ku jira lagama necbana degaan Gadabuursi, lagama necbana. Midda kale, xisbiyadan Kulmiye iyo Waddani, Gadabuursiga iyo reeraha kaleba nimanbaa ugu jira. Annagu waxaan jecel lahay baan meeshan ka yeedhinaa. Tusaale ka soo qaad Gadabuursiga oo kale, reer wali oo Gadabuursi Kulmiye reer baa ugu nin baa ugu jira. Ninkaasaa laga rabaa inuu shaqadiisa qabsado. Haddaad adigu intaad looga soo qaadato aad ninkaa uga awood badnaato, dee waa ragganimo. Laakiin intaad meeshaas ka soo gasho ma odhan kartid degaankayga codba laga siin maayo. Ma jin baa kan ugu jira degaankaaga? Waddankii wuu joogaa, weliba lacag buu haystaa. Qurbaad joogtaa walaalo, qurbaad joogtaa.
Fact wallah.
Wiil yaroo maanta waddankii jooga oo waxa weye xaaladda la tabaalaysan oo kaadh ka haysta ayuu ka marsan karaa. Maxaad ka marin kartaa adigu? Intaasoo qoys buu kaadh ka marin kartaa.
Waa fact weeye hadalladan Xariiradu, waa xaqiiq.
Walow xaqiiqada iyo runta aynu isku sheegno. Waa midda kale, aynu u doodno sidii waxa weeye dad meeshii ku jira, dadna inay qaar bannaanka iyo inaan istaagino annagoo bannaankii joogno aan odhanin SNM ma nihinoo, laakiin hebel ha loo codeeyo. Dee kan kale loo codeynayaba waa SNM, laawogii baa SNM, la isagaa SNM, reerkiisaa SNM. Meeshanna inadeerow ninka lacag haystoon baa guuleysta. Maanta waqti xaadirkan waxa socdana qolooyinka wadanina Jabuuti baa lacag ku guraysa, nimankan kalena Imaaraad baa lacag ku guraya. Imaaraad iyo Jabuuti kii lacag badan ayaa guuleysanaya. Intaa waxaa ka soo hadha, haddii aad isweydiinayso oo is leedahay meeshan qadiyad baa lagu codeeyaa, iyo waxbaa lagu codeeyaa iyo waxqabad baa lagu codeeyaa, inadeerow.
Laguma codeeyo. Absolutely.
Su'aal aan weydiiyo Xariirad, adeerkaa ma lacag baa lagaga badiyey Riyaale berigii? Ma bilaa lacag baa? Su'aalkaa noogu noqo.
Haa, inadeerow, dhaqaale iyo qabyaalad baa looga badiyey labadaba.
Imaaraadkaa watay, Imaaraadkaa watay Silaanyo.
Haa. Inadeerow, meeshan dhaqaale kama maaranto.
Imaaraadkaa watay Silaanyo.
Waxa weeye nimankan wadani siyaasadda ay ku ololeynayaanina waa siyaasad Xasan Sheekh iyo waxa weeye Ismaaciil Cumar Geelle wata.
Fact, waan ognahay.
Nimankan Muuse wuxuu ku ololeynayaa waa Itoobiya iyo Imaaraad.
Warqadaheedii baan haynaa wallah.
Waayo Imaaraad waa ninka ugu badan ee dhaqaalaha ku bixinaya inay Itoobiya dekada hesho.
Aad iyo aad.
Haddii fikirkaa fikir aanan ahayn aad is leedihiin waa lagu kala waxaynayaa iyo degaankayga waxba lagama dhisin. 2017kii bay ahayd. Somaliland shalay may dhismin, iyagoona degaan Gadabuursi 33kaa sano ee jirta aanan waxba laga qaban, haddana deegaanada Gadabuursi buu cod ka helayay, masamadu ka keenayay, meel kastuu cod ka helayay, masamadu ka keenayay. War meeshan Africa la yidhaha naadaro waxqabad waxba laguma codeeyo, dhaqaalaa ka shaqeeya, dadkani waa baahan yihiin. Ee intaad meeshan soo gasho waxqabad cidna kaa qaadan mayso. Inta hayi lagu idhaahdo yaa maalinta waxa weeye la codaynaya ninka lacag haystaa loo codaynaya.
Silaanyo gobolka Awdal 21 dhagax buu dhigay. Dekedaa laba jeer buu dhagax dhigay. Maanta uu cirra dul joogo.
Marka inadeerow,
9 dhagax baa la dhigay Lughaya.
Kulley
Oo balde ha isku celcelinaya.
Cumar joog, kelmad baan weydiinayaa. Dooda waxaad nooga dhigtaan Xariirad wuxuu hadlay Kulmiye baasha sidaa isku yar dhaafisaayo dee ku yeelanaysaa moogtay wanaag moogtay.
Dee ma dood baan sii daynaa mise waan wareejinaa, Suldaan Cali?
Maya.
May wareeji qofkii kala siiyo.
Soo wareeji. Abwaan, soo wareeji.
Maya.
Baasha isdhaafina.
Inadeerow, waad wareejiniba oo
Uu soo dhameeyey miya?
Anigu qofka wadani ka sheekeynaya ee waxqabad ka sheekeynaya markuu hadlayo.
Waan iska kaadi tegi inaadan waxayna
Waa sax, xarada boodii gal wallaahi.
Marka kale maa soo noqon inaadan.
May, waa sidaa wey.
Okay, waaya, iska kaadi tago, waa saxe, waa balukaadi hadda socdo.
Ma Soconaayo, bal ninkan joogsan laan siino in adeero 2 daqiiqa yar sugan.
Horta caawo dhan baa ku jirtay jooga, nimankan way noogu wada yimaadeen aad siisay.
Haye.
Horta salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxa weeyaan dee nafay inii geynaysaan u malaynaya Muuso. Waxaan saajin ololeys way dhaaftay oo ma wadataan ninkan saajin. Waxa weeyaan nafayni hayso, dee waa layni soo qaqabanayaa malaha oo nafaabay inaga siinasaba. SNM baanu hay. Dee berrina waxaanu inaga maqli doonaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Isaaq baaba naho, qabil Isaaq ka mid a, jilib Isaaq ka mid aan nahay annagu. Haddii aan SNN iyo ma yihin, sababtoo ah dee annagu Isaaq ma nihin, Isaaq SNM baa leh. Annagu faqash baanu hayn. Dadkuna waxbay isku darsadeen, waana la baabiiyey. Taa cid lagu qabsan karo oo SNM ama gobolka Awdal ka soo jeedo oo lagu qabsan karo amba lagu xidhi karaa amba lagu dili karaa horta ma jirto. Maxamed Habiibkana kolba aad kusoo celcelinaysaan aad leedihiin SNM.
Hada boqorka Boorabow Soo laaba dee niyo su'aalaan ku weydiin lahayne.
Iyo dhegeyso. Haye.
Ama me Cumar u soco.
Waxa weeyaan Maxamed Habiibkan aad kusoo celcelinaysaa aad leedihiin SNM buu diidanaa. SNM intaasoo qof oo kale a yidhi ma nihin oo Gadabuursi oo gobolka ka hadlay, maxaa loo xidhi waayey ama maxaa loo dili waayey? Sababtoo ah exactlyga waa la ogyahay, taariikhduna wax la qalda maaha. Nin dad baa la socday, dadkii maanta waa dadka ugu tamarta yar. Inuu Cali maanta xataa hal guri looma dhisin. Hadduu SNM hayo uu soo dagaalamay, xataa hal guri looma dhisin. Waxa weeyaan dee nafa inaga siina soo berri toolana dee waaniga inile SNM baa waxaan Isaaq baa nahay, waana inaga maqli doonaa oo dee taasi idinka inii taalaa. Laakiin olole waxaan olole way dhaaftay, dee nafaad u baqasaan, dadkana ha ku shaabadaynina reerkan aad ka soo jeedaan inaad tidhahdaan SNM bay ahaayeen. Wallaahi qalad bay inagu tahay.
SNM macayba ma ceebba? Ceebba uma aragnaa annagu, wallahi inaan anu arag anigu.
Maya, waxaa ceebaa Jibriil Yoonis baad ku qasasaan ood leedihiin waa SNM buu ahaa.
Iyadoo Buurtibaa sheegay inuu ka mid ahaa Jibriil Yoonisku oo uu Somalilaanta keenay gobolka.
Taariikh balaagaad reer Iyo dhegeysta. Ficilo ka mid ahaa wey, iyo dhegeyso, dad ka mid ahaa way jiraan, laakiin Jibriil Yoonis lama wada odhan karo.
Idinkaa sheega.
Reerka hala kala saaro. Waxa weeyaan qaladuu dhacay, ciddii doontaaba ha lahaato. Ninka xariiradimka waa layni qasbo, waa laynagu qasbay buuri. Halka SNM nagu qabsatay ee inooga gabayday, ilan Soomaalidu way istaqaanaa history ahaan, ay ka talisay, ay sii joogtay, ha inoo sheego. Maalin ba iyagiyo Etoobiya soo galeen waxay dili
Ninkana war iskuma haye, ma ku weydiiyaa su'aal? Calankan maanta ku dul jooga kii aad la dagaalamaysay muuna ahayn? Maxaa ku dul dhigay?
Anu kan lamaba dagaalaminba. Waa adigale Xasan Sheekh Muumin baa sameeyey, aduu dib iskugu noqo. Xasan Sheekh Muumin ma SNM buu ahaa?
Warniyo soo dhig hadalka.
Maxaad ii odhan? Waxa weeyaan dadka shaabadda ka daaya, cabsinaya laynaga siin, naftana bixi mayso. Annagu uma baahnin gobolka Awdal ina yaroo $50 la siiyo oo basaas noqda, cidna uma baahna. Kontonkontonkan doolareed la yaacasaan wax ka sharaf badan inaad doonataan bay inin wanaagsan. Nimankiinan u ololeynayo danna waxay iniigu jirtaa waxa Gadabursiga inaga badan ay ugu jirto. Inagu waan iswada ognahay labada ninee la wada dooranaya waxay yihiin, waa naqaanaa, waa reer waynu ognahay, laakiin maxay isku dhaamaan labada seed? Danaynu inagu eegananaa, dantaynu eegananaa ka weyn danta kale.
Abwaan, hadalka soo yar hordhig, iga raalli ahaada.
May bas annagaa kaa soo horreeye Jetario.
Marka waxa weeyaan Haddaba dee haddaad leedihiin annagu maanta hebel baan dooranana, waa dooran kartaan. Cidna iniima diidana, laakiin ijaafada aad reeraha aad leed ku tilmaamaysaan Gadabuursi inuu SNM yahay, de waxaas waa qalad. Qaladka ummadda ka daaya. Haye, qaladka ummadda ka daaya, hana nagu ijaafaynin.
Somaliland Somaliland waad ogoshahay, laakiin SNM baad diidaysaa.
Adeer, tan waa lagu wada heshiiyey, 93-kii baa la sameeyey. SNM maalintaasay baabaaday. Wax SNM la yidhaahna ma jirto. Ninkii SNM dee SNM doonayow, Hargeysay joogaan, Hargeysa ugu taga hadduu Ilaahay idhaa.
Waay.
Marka waxa weeyaan dadka yaa la ijaafayn.
Markii Somaliland la dhisayay, suldaankaagu dad muu kaga maqnaa oo barruu joogay, marka aduu Somaliland ku
Waan ogahay de. Marka aniga SNM layguma sheegi karo. Aniga suldaankaygu xaguu jooga?
Aniga suldaanka
Barruu joogaa dee dudmuu ku maqnaa.
Dudmo iska daayo, dagaal buu ku maqnaa. Dudmo kuma maqnayni. Dudmada maaha islaan caruusa ma hayni, xabad buu sitay aniga suldaankaygu Cabdirasaaq.
Dee haddaba
Iyoynaan kaftanka xumayn, aniga suldaankaygu xabad buu sitay.
Haddaba dee Somaliland adeersaan u dhignaba aad u aqbalun dee haddaba maadaama aad wixii la dhisay.
Adigu u dhigo Aniga gadabuursiga baa iga badnaaday oo waa sax, taa ma diidani. Laakiin anigu baan ku udhi, anigu baraxaasaan ku maqnaa 34 sannadood. Waxaan baraxa ugu maqnaa waxaad walaaqanaysaan aan u diidanaa, waan la dagaalamay, laakiin aniga iguma sheegi kartaan de markaa.
Dee
Reer anu taan diidanaya waa taa.
Maxaad ka qabanaysa walaalo? Baraxa maxaad ka qabanaysaa?
Laakiin haddii cabsi maanta inii geysay
Maxaa ka qabanaysa baraxa?
Waayahay.
ood cabsanaysaan oo inii geysay.
Waayahay. War ma soconaayo, ma soconaayo hadal. Waayo walaal, haddaba waad soo dhamayseen
Muud gala, muud gala haddaba, shuro muud gala, abiila kala kawas.
Ha.
Horta caawa waaba farxayba, caawa farxadda adduunkaa jiraaba. Reer Nuur oo Jibriil Yonis isna may ahaynba. Reer Nuurku show kursi ku xigeen bay rabeenba, 32 sano lahaayeen Jibriil Yonis.
Hadda nimankay nagu eedeynayay bay ahaan jireen.
Isna bay noo soo raacay. Caawana waxaa dhahay isna may tihiin, maasha Allah, kursi ku xigeenay ka.